Dabcan waxaan is leeyahay dal xoreeya iyo birmada in badan madaxweynaha u yeertay, laakiin sax ma aha.
Hadda waxaa la yidhi madaxweynaha waxaan aan dadka u muuqano u muuqdo. Marka taas aqoon-yahanku maxay dhihi karaan?
Dalkan ma aha dal dictator in loo qaabiyo dictator inuu xukumo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudan, meel walbo aad caalamka ka joogtaan iyo si walbood noo daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan waraysigan oo aan la yeelanayno Ustaad Cali Macow oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho, khaasatan ka mid ah falanqayaasha siyaasadeed ee ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaan maanta ka wareysan doonaa doctoorka sidee looga gudbi karaa marxaladda adag ee siyaasadeed ee ka dhalatay khilaafaadka ka dhashay doorashooyinka dalka ee muddo dhaafka ah ay isku hayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo mucaaradka kasoo horjeeda. Marka hore soo dhow ustaad, sidee looga baaqsan karaa khilaafaadka dhibaatooyinka ka dhasha ee salka ku haya doorashada lagu muransan yahay?
Bismillah. Marka hore waxaan aad iyo aad u salaamayaa oo aad iyo aad aan ugu mahadinayaa istidaafadan ama martigelinta barnaamijkan warbaahinta Cusub TV. Waa mahadsan inaan leeyahay dhammaan howlwadeenadeeda. Haddii aan soo noqdo su-aashaada, dabcan xilliga hadda la joogo oo dadka Soomaaliya oo dhan ay wada og yihiin dowladda hadda jirta oo dabcan muddo dhaafka ah waqtigeedana idlaaday, xaaladaha dalka oo kacsan, muranada siyaasadeed oo runtii aad iyo aad wax caana iskaga noqday, xilligan oo kale marka la joogo ee dowlad waqtigeedii dabcan dhammaado, waa iska shay dabiici in yani muxuu ah iska qabsiga iyo muranada siyaasadeed ay iska bataan, isla markaasna khalkhal amni iyo xasilooni la'aan siyaasadeed iyo muxuu ahaa qalalaasooyin iyo dhibaatooyin ay waddanka soo wajahaan. Dabcan waxyaabaha ugu muhiimsan oo marka koowaad horta dadka Soomaalida maanta waxaa aad u fudud qofka markii sidaan kale yani su-aasha ay muwajih looga dhiga inuu si gaar ah su-aasha inuu eedda yani saaro dowladda markaa joogto inuu eedda saaro. Si guud aniga waxaan leeyahay eeddaas waa si eed guud ahaaneed, oo maxaa yeelay dowladdana shaqadeedii iyo xilligii la rabay mandatekeeda maadaama uu idlaaday inay dalka u diyaariso doorasho iyo hanaan si muxuu aha sharci ah awoodda lagu kala wareega, way ka gaabisay dabcan.
Marka
Siyaasiyiinta iyo dadka damaca kale dalkana oo ayagana in dad hogaamiyaan diyaar ayagana rabo, oo gaar ahaan mucaaradka ayagana waxaad moodaa in aakhir saac ay soo baxeen, sababtoo ah mucaaradada adduunka waxaa la yaqaanaa dowlad kasta markii sidan loo dhiso madaxweynada la doortay ayaa mucaaradada la institution gareeyaa, oo isla markaas ayay ayagana muxuu ahaa dowladda ay waxay saxdana waxbaa ka dhiman ay yidhahdaan. Laakiin mucaarad oo aakhir saac imaanaya isla markii qofkii xaakimkiina aan mar hore soo xisaabtamin ee dhahayo kursigii nooga kac, idan waxay ka dhigan tahay yani dhibaatooyinka ummadda sii cakiraya ka mid tahay.
Mucaaradku saa sheegtay waxa ay ka soo horjeedeen aragtida madaxweynihii hore waqtigiisu idlaaday, waxayna ay xilligiisii markuu dhammaaday hadda ay leeyihiin doorasho ha qabto. Maxay tahay dhaliisha loo jeedin karo?
Dabcan horta si markii loo eego cidda hawsha agaasimaysay iyo cidda isla markaas dheriga gacanta ku haysa horta waa dowladda. Dowladda horta eedda kama saarayso maalinna, horta ma noqonayso dowlad ceebka saliin ah horta ma noqonayso. Waa dadka waa 4tii sano ee madaxweynaha iyo xukuumaddiisan ay xilliga haysteen. Dabcan waa sida saxda ah ee la rabay, isla markaasna ummadda ay fahmi karto waa inay dalka u diyaariyaan doorasho isla markaa heshiis lagu yahay si silmi ah, haddii awoodda kusoo noqonayaan iyo haddii cid kaleeto dalkan hogaaminaysaba inay miiska soo gaarsiiyaan, halka ay miiska soo gaarsiiyaan.
Waa gartay. Dowladdu haddii ay meel marisay dastuurkii, madaxweynuhuna hadda uu sida la sheego uu kursiga ku joogo sanad dheeri oo dastuurka cusbaay, soo mucaaradku uma eka kuwa dardaryo wada?
Dabcan waa su-aal muhiim ah. Waa sidaa sheegtay, dhawaanihii dambe u dambeysay waxaa yani caan ahaa saaxada siyaasadda Soomaaliya caan ka ahaa dowlad waqtigii loogu talagalay isla markaas ayada ah maalina aan ku daraynin. Dabcan sooma marin dalka. Madaxweynahan dabcan waxaan is leeyahay waa markii labaad uu dalka hogaamiyo, waa markii labaad muxuu ahaay uu fursad u helo ummadda inuu hogaamiyo.
Dabcan waxaan isleeyahay Soomaalida erey hirgalay oo caan ay tidhahdaa "qabyo ninkeeda dhamaystira" ayay yidhahdaan, oo inta badan madaxweynaha u noqotay halqabsi madaxweynaha ka dhigtay. Marka waxaan isleeyahay dabcan wax qabyo ah oo isla markaasna muxuu ahaa ammaanadii lagu dhiibay inaad muxuu ahaa haddii dhinacyada lagaaga buuqo aad meel cidlaa ugu tagto, dabcan waxaa ka muhiimsan inaad ku hal adeegto, isla markaas aad meel la yaqaano aad gaarsiiso, isla markaasna si loo aayayo, si ummadda maslaxadeeda ay ku jirto. Haddii madaxweynaha kusoo noqonayana, yani kusoo noqdo, haddii uu qof kaleeto dalkan hogaaminayana uu nasiib qof kale u helana, isla markaasi si cadaalad iyo hufnaan iyo doorasho xor iyo xalaal ay ku jirto madaxweynaha uu miiska usoo saaro.
Waa gartay. Marka sidee marxaladda hadda adag ee taagan ee gacanka hadalka sababtay sidee looga baaqsan karaa?
Xuseen, horta su-aashaas waa su-aal runtii aad u wanaagsan, in la isweydiina muhiim ay tahay. Dabcan waxaad og tahay dalkeenna hay-ado badan oo xisaabtami lahaa oo yani sidaan ognahay awoodda yani ciidan ama muxuu ahay ciidanka iyo howlahooda waa inay mar walba ka madax banaanaadaan, ay mar walba gaar ka ahaadaan muxuu ahaa muranada siyaasadeed, ay gaar ugu baxsanaadaan. Laakiin asaf, laakiin nasiib darro, waxaa muuqata in saraakiisha amniga iyo muxuu ahaa ay ayaga dadka handadayaan, ayaga ay muxuu ahaa siyaasiyiintii ay muxuu ahaa ayagoo magacyadooda qaar xusaya hataa yani hadalla xanaf leh hawada u marinayaan. Waa sargaalkii yani la rabay in awoodda ciidan ay gaar ay ka baxsanaato muxuu ahaa awoodda siyaasadeed ee siyaasiyiinta ay siyaasad gaar ka ahaato, isla markaasna yani muxuu ahaa sidii baryahan dambaba aan ka arkaynay tviyada, aan ka arkaynay saaxada siyaasadda caanka ahayd in sargaal si muxuu ahaa uu dad dalkan soo hogaamiyey, qaarkood madaxweyneyaal ka noqday, qaarkood ra'iisul wasaarayaal ka noqday, in la handa inuu handadayo uu leeyahay isla markii waa soo qabanaynaa iyo cadaaladda marsiinaynaa uu leeyahay. Taasoo aan is leeyahay dabcan Soomaalida waxay tirahdaa muxuu ahaa haddii qof aan wuxuu istaahilin, yani wuxuu istaahilin ama jaga ama xil istaahilin loo dhiiba, yani takrifalka iyo dhibaatada uu geysanayo ayaa muuqanaysa. Marka saraakiisha dabcan amniga ah inay muxuu ahaay gacantii awooddii muxuu ahaa ciidan ay kusoo dhex lifaaqaan siyaasadda ayagoo dana gaara ugu adeegaya, hadday noqoto dowladda markaa joogto ama hadday noqoto yani muxuu ahaa siyaasiyiin kaleeto oo aan isla markaas xukunka haynin hadday noqoto. Marka awoodda ciidanka mar walba waxaa shaqadeeda waxay tahay sugidda amniga, in muxuu ahaa aanay shacbiyad aanay ku weynin ayaga oo u eelanayo ama u janjeersanayo muxuu ahaa. Isla markaas waxaa meesha ka baxaysa yani aaminaadii lagu kalsoonaa lahaa hay-adaha dowladda amniga ayaa meesha ka baxaysa.
Waa gartay. Way soo laalaabataa, saraakiil ayaa ii sheeg loo adeegsaday arrimo siyaasadeed. Dowladdii hore waxaa jiray ereyo hirgalay oo hadda madaxweynaha talada hayahay uu yiri oo ahayd "hebelow dhiiqaa lagu geliyey", oo saraakiil lagu eedeynaya inay markaas mucaaradkii oo sida ka midka ahaa ay dhibaateynayeen. Haddana waxaad ka dhawaajisay inay jiraan saraakiil dhibaateynaya ama si cad ugu hanjabaya mucaaradka. Marka arrintaasi maxaa soo celceliyey?
Waxaan is dhihi karaa arrinkaas waxyaabaha soo celina waxaa ka mid ah ummadda isla xisaabtankii oo meesha ka baxay. Yani haddii ay jiraan yani muxuu ahaa maxkamadda lagu soo oogi karo sargaalkan muxuu ahaa ku takrifalaya ama siyaasi ama shalay nin dalkan soo hogaamiya ama ra'iisul wasaare ka ah xarun uu degan yahay ku weeraraayo, isla markaasna yani u dhigaayo hadhowtina muxuu ahaa in isku dhac u dhigaayo. Arrinkaas waxaan ku wey karnaa dad qiimo leh ayaan ku wey karnaa. Dhacdadii ugu dambeysay aad og tahay oo muxuu ahaa ra'iisul wasaarihii dalkan soo muxuu ahaa muddo dhan muxuu ahaa ra'iisul wasaare ka soo ahaa ayaa beri dhexdaas ah isbuuc muddo laga joogo gurigiisa lagu weeraray. Isla markaasna waxaa ka dhacday dagaal iyo muxuu ahaa iskahorimaad aad u culus ayaa ka dhacay. Haddii meeshaas qof qiimo leh oo dalkan soo hogaamiyey uu ku bixi lahaa, yani maanta waxay ahaan lahayd dowladda haatan talada hayso waxay ku noqon lahayd arrinkaas muxuu ahaa fajiciso iyo arrin ceeb ku ah iyo wejigabaxay ku noqon lahayd.
Hawshaasi dowladdu iyo madaxweynuhu ugu dambeeyaba waxay tilmaameen inay ahaayeen iska horimaad kooban oo ay saxaafadda Muqdisho ay baahisay moogiye halkaas uusan dagaal ka dhicin. Saas ma la oran kara miya?
Dabcan waxay yidhahdaan Soomaalida, waxay tirahdaa "Cadceed duhur taagan gacan ma qariso." Waxyaabaha dhacay dabcan waxyaabo oo la falsafaday karo ama ummadda yani looga dhigi karo shiqaaqo yar looga dhigi karo ma ahayn. Waxyaabo yani muxuu ahaa lasoo muxuu ahaa dejiyey oo qorshaysan oo bilow dhammaad leh ayay ahayd. Runtii waxaan is leeyahay Soomaalida waxay tirahdaa "Hortaa jira weydi gadaashaa jira u sheegtide." Ma aqaano dabcan madaxweynaha shalay dhibaatooyinkan hadda maanta uu taagan qofka ka cawanaya ayuu shalay kow ka ahaa. Maanta marka in muxuu ahaa isaga uu Arrimahaas uu wax caadi ka soo qaado, dabcan arrin oo waxay tahay Soomaalida ay aad iyo aad, muxuu ahaa, gaar ahaan dadka inta siyaasadda darsa ay aad iyo aad runtii fajiciso ugu noqotay. Arrinkaas waxaan qabaa wax marmarsiyo loo helayo ma ahan. Marka waxaan leeyahay aniga aragti ahaan aniga ay la tahay shalay wixii dhacay maanta in darsi lagu qaato, in maanta lagu, muxuu ahaa, tusaale qaato ayaa muhiim ah. Shalay wixii dhacay qofkan wax ku qaadana tan berit imaanayso ma garto.
Hotel Maa'ida waxaa lagu weeraray madaxweynihii hore ee waqtigiisu ilaa Xasan Sheekh Maxamuud soo mucaarada. Hadda isbuucii lasoo dhaafana Sheekh Shariif iyo Xasan Khayre ayaa guryahoodii lagu weeraray. Haddana weli waa laisku baratumanayaa, sida hadda xal guud lama helin. Marka mar saddexaad haddana inuu weerar dhaca suuragal mata loo geysto siyaasi caana?
Nasiib darro waxaa ah maanta in laga hadlaayo, muxuu ahaa, halkii laga hadli lahaa doorasho iyo campaign laga hadli lahaa, maanta in laga hadlayo hebela la weeraray iyo hebela berri lagu wajahan yahay iyo hebela la go'doomiyey maanta in laga hadlayo. Dabcan nasiib darro waxaan isleeyahay dalkan maanta aan la filaynin oo runtii maanta taagan waayo. Marka wax mubarir ahna oo keenaya ma dowladdana waqtigeedii muddo dhaaf waayo. Halkii maanta campaign iyo ololo doorasho iyo tartan hufan iyo, muxuu ahaa, loo jeesan lahaa, maanta haddii la isku baritumanayo, waxaan isleeyahay madaxweynaha dalka isla markaasna qofka saldada ama markaa ku fadhiya kursigana uu yahay qof waayo arag ah oo dalkan kusoo, muxuu ahaa, barbaaray, dalkan kusoo waxbartay, dalkan macallin ka noqday, fursadna u yeeshay inuu dalkan laba mar madaxweyne ka noqdo. Maanta inuu arrimahaas oo dhan ay u muuqan waayaan, dabcan waxaan isleeyahay arrin oo loo qaateen ah waaye. Dabcan Soomaalida waxay tirahdaa "War jiraa baa cakaaru iman," ay tirahdaa Soomaalida.
Waa gartay. Habeen hore caasimadda Soomaaliya Muqdisho qalqal ayaa la geliyey. Waxaa soo baxay warar sheegaya in leerka iyo la daminayo ee sheegay internetka oo la weerarayo madaxa mucaaradka. Xitaa waxay gaartay heer UN-ka gawaaridiisa ay soo baxaan. Marka arrintaasi ma ahayd maanta in Soomaaliya ay ka dhacdo?
Wallahi waxaan isleeyahay horta arrinkaa isaga ah laftirkiisa mid hadda oo si yani rasmiyan ah, waxyaaba waxaa jira, mogtahay, social media ay, muxuu ahaa, iska yaalla ama siyaasiyiin qaar oo dana gaar leh ay isla markaa ku orkacsanayaan oo iska jirtaa. Laakiin wax hadda oo yani weerar dhacayna ma jiro isla markaas habeenkaas laleeyahay korontooyinkaa tagaaya in yani, muxuu ahaa, kambaniyaasha oo howlahaas ama leerarka qaabilsan ayaga laftirkooda loo gafo oo laga dhiga dad yani dhinaca gaar u xaklinaya ama dana siyaasadeed ku dhex milma in laga dhigana, dabcan waxay tahay arrin lagu fududaan karo ma ahan arrinkaas. Dabcan caddayntiisana arrin hadda oo muuqata maaha. Marka waxaan isleeyahay buunbuuninta wax badan oo yani, do you think wax kasta oo social media yaalla sax ma aha.
Waa gartay. Wadahadaladii way baaqdeen. Maxay kula tahay in wadahadalladaasi ay u baaqdeen ama hadda dib loogu abuuran karo?
Dabcan mar walbo wadahadallo waa lama huraan, wadahadallo hufan oo yani dhammaan inta ay khusayso siyaasadda Soomaaliya ay yeeshaan waa lama huraan. Cid si gaar ah iskugu soo koobi karta oo ayaga, muxuu ahaa, maslaxadda ummadda haysana ma jirto. Dalkan waa dal la wada leeyahay. Shalay ninkii soo xukumay, maanta kan xukumaya, kan biri damaca kaga jiro inuu biri xukumo rabo, dhammaan waxay waxa ku noqon karaan in miiska wadahadalka isugu yimaado, in waxaa la yidhaahdo, muxuu ahaa, midnimo qaran in la muujiyo. Xiliyadan oo kaleeto waa xilliyada aadka muhiim ay u tahay in la muujiyo waxa la yidhahdo midnimo qaran oo dhammaan dalka loo turo, isla markaasna siyaasiyiinta damaca gaarka ah ay meel iska dhigaan danta guud. Maanta waad ogtahay adduunka, gobolka Geeska Afrika gaar ahaan waad ogtahay waxyaabaha nagu hareeraysan iyo, muxuu ahaa, danaha ay dowladaha adduunka naga leeyihiin. Marka waad ogtahay shalayto iyo madaxweynaha Somaliland inuu Israa'iil ka degay, Tel Aviv ka degay isagoo. Marka dalkii waxaad moodaa tafakukii dalka iyo haddoo kale waa xilliga dalka loo turi lahaa, waa xilliga siyaasiyiinta ay dhinacaas ka dhigi lahaayeen masaalixdooda gaarka ah, waa xilli midnimo qaran. Yani ma aha keliya midnimada qaran xilligan la joogo mid yani ikhtiyaarka keliya noo banaan ma ahe, yani waa arrin aan ku khasbannahay midnimo qaran.
Marka maxaa siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo madaxda waqtigooda idlaaday ay u wajahi laayihiin runta oo ay midnimada uga shaqeyn laayihiin?
Waa mahadsan tahay. Dabcan waa su'aal muhiim ah. Waxaan isleeyahay dabcan horta Soomaalidu waxay taqaanaa wax la yidhaahdo oo inta badanna wax laga fiican yahay ay tahay cadkaan ku cunay ama ku ciideeyey.
Waa gartay.
Haddii damaca shakhsiga ah, damaca kursiga ah, qof walba indha tiro, kan muxaafidka ah kursiga ku fadhiyo oo indha tiro, kan siyaasiga ah isla markaas isaga damac kale oo indha tiro, aan muxuu ahaa Machiavelli haddaan isticmaalo, Machiavelli nin la yidhaahdo oo waxaa jira oo Alghaayatu tabaruru can alwasiila dhaha, yani yoolka aad leedahay wax kasta ugu marsiyo. Marka haddaad doonto arrimo qabiil u huri, haddaad doonto dana diimeed, arrimo diimeed ka soo ka dhex arag dantaada, haddaad doonto yani dana kaleeto oo amniga in la fool xumeeyo ah ka dhex arag. Yani mikafilia haddii lagu dhaqmo, waxaan is leeyahay dalkan haadaan ku dhacaa. Hadduu haadaan ka dhacana waad garan kartaa oo haddaan daanaa dhacaynaa. Inta yaroo Soomaalida maanta u qabsoontay, inta yaroo dowladnimada yara maanta yani lugaha dhulka aan la helnay, dabcan horumarka dalka uu gaari waa mid la arka. Laakiin waxaan mar walba marmarsiyo aan lahayn, dalkan ma aha dal dictator in loo qaabiyo, dictator inuu xukumo ama dictator ama shibu dictator dalkan in loo xukumo ma aha. Dalkan waa dal dimuqraadi ah, dal suldada qof xilli mucayan looga ridaayo, hadday ka dhamaatana isla markaasna dad kale ay sugayaan oo kursiga ama inuu si sharciga ku soo helo ama inuu yani baneeyo oo dadka kaleeto ummadda fursad u siiyo inay hogaamiyaan.
Waa gartay. Hadda waxaa tiri dalkani kama hirgelaysa dictatornimo. Dad Soomaaliyeed ayaa madaxweynaha waxay leeyihiin inta wadku kaa dilo waa ii sheeg na maamul meelaha nooga tegin. So shacabka qudhiisu qayb kama ahan in ay madaxda fasaadiyaan?
Bulshada sida wacyiga bulshada ayaa wax walbana qaabeynaya. Bulshada hadday tahay bulsho maxaan ku dhahaa, dabcan aan wax inta badan aan muxuu ahaa taariikhda waxaa la yirahdaa, yani markaad eegtid dictatorka wuxuu ku abuurmaaba adigaa dadka ugu caqli badan, adigaa dadka. Soomaalida waxaa la yirahdaa laba shayba qofka, haddii laba shayba qofka ummadda iska xijiyo, ma ahan qof yani masaalixda ummadda soo wada ma ahan. Haddii qofku iska xijiyo muxuu ahaa diinta, haddii qofku iska xijiyo oo si gaara isaga inuu diinta ka isaga kaa mudan yahay iska dhigo, iyo hadduu iska dhigo inuu asaga kaa muwaadinsan yahay oo isaga muwaadinimada kaaga dhow hadduu iska dhigo. Marka waxaan is leeyahay qofka dhabta ah ee wax kuu gala waa kan markaa haadaan ku socoto gacanta ku qabto, khatara ku socotaa ka istaag, ee ma aha midka kuu sacbiyey ilaa ay haadaanta aad ka dhacdo.
Hadda waxaa la yidhi madaxweynaha waxaan aan dadka u muuqano u muuqdo. Marka taas aqoon-yahanku maxay dhihi karaan?
Dabcan madaxweynaha dabcan waxaan is leeyahay dal xoreeye iyo birmada in badan madaxweynaha u yeertay, laakiin sax ma ahan in dal xoreeye in maanta magaalo dhexdeeda uu yani muxuu ahaa siyaasiyiinta qaar uu ku weeraro, sax ma ahan. Ma ahan, sax ma ahan in yani dadka lagu yiraahdo, dadka inaad ku tiraahdo anaa idinku caqli badan, ma aha dadka inaad ku tiraahdo yani maa uriikum ilaa maa araa. Idan marka waxa lagu leeyahay waaye Soomaalida waxay tirahdaa rag waa kaa tahay kiisa kale. Yani waxaan ula jeedaa shalay dalkan waxaad og tahay madaxweynaha hore, madaxweynaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka horreeyey, madaxweyne Farmaajo, maanta waxa dadka yani soo muxuu ahaa soo markay hadlayaan dhahaya muxuu ahaa waxaan dalka weligeed ka dhicina maanta ka dhacay, dadka dhahaya kow ku yahay. Marka asagana berito madaxweynaha haddii maanta uu xilkiis ka dhamaado, qof kaleeto maanta uu muxuu ahaa suldadii la wareego berritole, in yani waxaa laskaga qalin daarto, waxaa laskaga daydo si aanay u dhicin. Soomaalida waxay tirahdaa yani haddii hasha geela u weyneeday durduriso aarankeeda inuu ka dari uu durdurin. Waxaan ula jeedaa marka madaxweynaha maanta waa qof waayeel siyaasadeed, yani waa qof dalkan laba mar soo xukumay, waa aqoon-yahankii, waa madaxweyne PhD ah. Idan marka inuu dalka maslaxadiisa u turo, in siyaasiyiinta dabcan waxaa la yirahdaa mar walba eedda qofkii qabanaysa waa madaxweynaha, sababta qofkan siyaasiga banaanka taagan haddii asaga sida uu dhaqmaada u dhaqantid, wax badan oo inaad xeeris ahayn ayaad xeersamayn.
Hadda eedaha loo jeediyo waxaa qayb ka ah in la yiri dhaqan shiraya oo dadkoodii la shiraya oo 80 meeye gaaraya oo uu ka mid yahay ugaaskii Murursade iyo imaamkii Mudulood ayaa hoygii ku jira, waxaa la yidhi waa lagu weeraray. Marka eedahaas in madaxweynaha taariikhda Soomaaliya ii sheeg baalkaas dahaba ka galay oo laba mar madaxweyne noqday oo PhD ah in loo jeediyahay ma mudneed?
Walaa waxaan is leeyahay dabcan arrinka horta madaxweynaha Soomaalida waxay tirahdaa, horta waxay u malayaan Soomaalida bilow ilaa dhammaad in wixii dalkan ka dhaca inuu madaxweynaha riday. Waxaa laga yaabaa in saraakiisha amniga dabcan karti isbidis inay jirto. Wax walbo dhaca yani madaxweynaha dabcan isaga ka dambeeyo inaan dhahno. Waxaan is leeyahay arrinkaa isaga dabcan waa qofkii hayay ushii siyaasadeed maanta dalka, waa qofka haya.
Laakiin 18 saacadood wax socday oo dad lagu beegsanayay, madaxweynuhu haddii uusan ogaanin soo naftirkeedu dhibaato noqon mayso?
Wallahi horta waxaan is leeyahay madaxweynaha waa kii ka qayb galay nabadoonka ama ogaaska hadda aad sheegaysid caleemsaarkiisa waa ka qayb galay. Dabcan uma qasdayo madaxweynaha in uu soo xumeeyo ama isla markaa dhib ay soo gaaro qof nabadoon ah oo beel dhan yani dabcan ogaaskoodii ah. Madaxweynaha yani Arrinkaas waxaan is leeyahay dad kaleeto oo dabcan eedaas waxay qaban kartaa, waxaa jirta shareecadan ay qabtaba, laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Saraakiisha hogaaminaysay muxuu ahaa howlgalkaas isaga ah, haddii dhib dhici lahaa iyo hadduu dhib dhicin in lagula xisaabtamo ayagaa mudan in yani muxuu ahaa lala tiigsado, muxuu ahaa garsoorka lala tiigsado. Laakiin madaxweynaha waxaan is leeyahay arrinkaas dabcan madaxweynihii dalka o dhan waaye, si gaara isaga waa marka arrinkaa la xusaayo isla markaas qofkii oo kursiga ku fadhiyey oo eedaha qaar waa kasoo gaarayaan, laakiin si aan toos ahayn ayay madaxweynaha eedahaas u lahaa kara. Laakiin ciddii soo agaasintay taliska booliska, gaar ahaan gobolka Banaadir iyo taliska nabad sugidda iyo dabcan saraakiishii markaa hogaaminaysa ayaa mudan in lagula xisaabtamo arrinkaas.
Waa gartay. Wixii dhacay inaysan dib usoo dhicin, wadahadalladu hirgalaan, beesha caalamka doorkay qaadan karta?
Dabcan doorka beesha caalamka waa mid aan runtii muxuu ahaa aan la dhayalsan karin. Beesha caalamka dabcan Soomaalida mar walba waxaad moodaa dhow mar dhow iyo mar dheerba in yani gacanta kala celisa inay ahayd keliya beesha caalamka. In duquudaad caalami ah, cadaadis marka loo keenay inay muxuu ahaa ay miirka kusoo noqdo. Marka waxaan is leeyahay dabcan arrinkaasna waa mid jira haddana socdo, ana filayna dabcan in miirka uu kusoo noqon doono marka yani muxuu ahaa ama dowlado oo muxuu ahaa awood ku leh dowladda sida dowladda Turkiga ama yani UN-ka ama inta ay Soomaali qusayso. Dabcan waad ogtahay Soomaalidu waa dad ay ku filneen miisaaniyaddooda hata ay ku filneen. Marka kama maaranto kamana dhamaato in lasoo dhex galo isla markaasna gacanta lagala hadlo.
Marka Turkida waxaa lagu eedeynayay inay ii sheegay ciidamada ay tababareen ay qayb ka ahaayeen waxyaabihii dhacay. Ma ku muuqataa hay-adaha ammaanka inay ay qaateen kaalintooda dhexdhexaadka ahayd, ay siyaasadda ka madax banaanaadaan shakhsiyan, marka la eego sida wax u dhacayeen maalmihii lasoo dhaafay?
Laba markaan kala qaadno, haddii aan dhahno muxuu ahaa Turkida iyo hay'adaha ammaanka, laba kala qaadaynaa. Dabcan Turkida haddii hay'adaha ammaanka ay taageeraan dhanka muxuu ahaa ay ka taageeraan hubka iyo muxuu ahaa iyo la shaqaynta iyo tababarada ay ka taageeraan, taa micnaheeda ma ahan inay muxuu ahaa ayaga wixii dhulka ka dhacaya, ardul waaqic wixii ka dhacaya, inay ayaga fargelin ku leeyihiin, inay ayaga yani ma ahan. Haddii marka aan u fiiriyo muxuu ahaa Turkiga dabcan dalkan qarashna waa ka galay, waqtina waa ku bixiyey, welina waa u helan yahay. Marka ilama ahan in Soomaalida uu kala jeclaysanayo, ilama ahan in cid gaar ah uu eexanayo calaa xisaab inta kaleeto, isagoo muxuu ahaa ka xaglinayo.
Ma aaminsan tahay markaad eegto in hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya ay dhexdhexaad ka yihiin siyaasadahaas diidan ee ka jira dalka?
Dabcan waxa muuqdo, Soomaalida waxay tirahdaa sar muuqdo su'aal ka dhan. Hay'adaha amniga dabcan waxaa la dhihi karaa waxay ku dhex milmeen siyaasadaha isdiidan ee dalka. Waxaad og tahay taliska booliska sida siyaasiyiin dalkan soo muxuu ahaa madax ka soo noqday hadal xanaf leh social media u marsiinaya. Dabcan qofka markaas jooga haddii uu saraakiil isaga magacaawday, waxay ku khasban yihiin inta badanna in muxuu ahaa amaradiisa u khuduucaan, sababtoo ah dalkan institution badan ama yacni arrimo badan oo maxkamado badan oo raba inay arrimahaas xisaabtan ka galaan ayaan dhisnayn. Marka waxyaabaha qaar waxaad moodaa in ayaga laftirkooda ay u yihiin muxuu ahaa dhibanayaal ay u yihiin, sababtoo awaamir oo haddii ay xilka ku wey karaan isla markaasna choice kale u bannaan qaarkood inay istusayninoo ay muxuu ahaa si dadkii muxuu ahaa dalkan saamiladii siyaasadeed ahaa, dadkii madaxa soo noqday, madaxweynihii hore Sheekh Shariif oo kaleeto, ra'iisul wasaarihii hore Mr Khayr oo kaleeto, in la handadahay, in la leeyahay muxuu ahaa hub ku dhigisaan ku suubinaynaa, in la leeyahay guryahooda ayaa muxuu ahaa go'doomin lagu suubinaya.
Waxaa jira warar soo baxay maalmihii ay xaaladdu taagneed in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ay gelbinayaan taliyihii ciidanka militariga, guddoomiyihii maxkamadda ciidamada, in la yiri muddo waa la xanibay. Arrinkaas markaas sidee u suurad xumeyn kartaa dowladnimada?
Walaa kolley Madaxweyne Shariif markii uu muxuu ahaa dhinacaas Marnaayo ka yimaaday oo tii waddada galabtii haddana checkpoint, dabcan waxaan is leeyahay inkastoo bifadlilah waxna aanay dhicin, Haddana saraakiisha laftirkooda inay iska warhayaan, dowladda laftirkeeda inay muxuu ahaa waxyaabaha ay muxuu ahaa xogaha iyo laftirkeeda meesha dadka wax badan ay ka muujiyeen. Dadka waxay ka muujiyeen yani muxuu ahaa haddii dhici lahaa muxuu ahaa iskahorimaad dhici lahaa, dabcan dadka waxay u fahmi lahaayeen assassination iyo waxyaaba lasoo agaasimay, waxyaaba yani ay u fahmi lahaayeen. Marka waxna ma dhicin. Dabcan waxaa laga yaabaa in saraakiisha iyo howlahaas dadka gacanta ku hayay ay nooga xigmad badnaayeen. Kulligii arrinkaas dhacdadaas waxba kama dhicin, dhibaatana ma dhicin. Si nabad qabto madaxweynahan dabcan ku gaaray meesha uu socday.
Waa gartay. Waa gartay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, goob fagaara ayuu ka sheegay in mucaaradka, khaasatan kuwa hadda Muqdisho ku shiraya ee maalmihii lasoo dhaafay xurguftu kala dhexaysay, inaysan ajendayaal cadcad aysan lahayn. Ma ku muuqanaysaa in mucaaradka kasoo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud ay ajendayaal leeyihiin, ayagu ay ku midaysan yihiin dalkay dadkan u roon?
Markii yani arrimahan oo kaleeto markii la falanqeynayo, siyaasi mucaarad ah iyo siyaasi isla markaas xil ku fadhiya, madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha isla markaasna yani xil hayo, inta badan tashwiihi iyo sumcad xumaynta waxay ka mid tahay waxyaabaha loo adeegsado siyaasadda ka mid tahay. Marka madaxweynaha hadduu dhahaa muxuu ahaa siyaasiyiinta mucaaradka wax ajenda siyaasadeed ay la soo shirtagaan ama miiska u saaran ma jiraan hadduu dhaha, ayagana waxay leeyihiin madaxweynaha macangeg, kursiga inuu kusii fadhiyo rabo, isla markaasna wax aragti aanan ka lahayn dalkan inuu jihaysto doorasho inuu jihaysto. Marka taa waxaa la yidhahdaa midi midi ku taag waayo. Laakiin sida si guud dhexdooda maxaa ku baaba'aya, dhexdooda maxaa dhibaato kasoo gaaraysaa dhexdooda? Yani dadkii arrinkaas yani inay hadalka u kala naqliyaan oo keli maahae, war maxaa sax ah, maxaase qaldan? Aqoonyahanka iyo indhergaradka iyo cuqaasha iyo culamaudiinka dhammaan arrinkaas wuxuu ka saaran yahay xil. Sida yacni dalkan waa ka wen yahay shaksi hadduu noqdo madaxweyne iyo hadduu mucaarad noqdo wuu ka wen yahay. Dalkan waa dal aan wada leenahay, in yacni aragtiyaha isdiidan miiska waa hadalka in la yimaado, inaan muxuu ahaa aan qof walba aan muxuu ahaa xeyndaabkiisa aan ku jirin, inuu qof walba miiska wada hadalka keeno. Meeshaas waxaa ku caddaanaysa cidda jihada rabto iyo cidda jiha iyo jihadiidka ah, meeshaas ku caddaanaysaa.
Marka adiga markaad qiimeyso hadda marxaladan, sida ugu sahlan ee maanta looga baaqsan kara mar kale inuu dhaco gacan ka hadal, maxay kula tahay?
Waa mahadsantahay. Dabcan su'aal aad iyo aad muhiim ah waayo, kaagana mahad celinaya. Haddoo kaleeto waxyaabaha khasabka ah waxaa ka mid ah kow, dalkan horta in muxuu ahaa la muujiyo waxa la yidhahdo midnimo qaran, in la muujiyo midnimo qaran in la muujiyo. Dabcan hadalkayga horena waan kugu sheegay, midnimo qaran waxaa waaye mucaarad iyo muxaafid, madax iyo mijimo, dalkeenan inaan horta u turno mas yani dalkeenan in yani dan miyaa noogu jirto xasarad iyo qalalaase iyo dib u dhac siyaasadeed, mise waxaa dan noogu jirta inaan tilaabo hor u qaadno? Horta dhinacyada guud inay muxuu ahaa taa isku xilqaamaan. Midda labaadaan raba waxay tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho hufan. Yani waad ogtahay doorashada waa waxaa la yidhahdaa waa hanaanka yani dadka shacabka ah awoodda loogu celin lahaa si sax ah. Yani marka si doorasho hufan oo xor iyo xalaal ah dalkan in la gaaro. Midda labaad, hay'adaha amniga ama inaanay ku dhex milmin muxuu ahaa siyaasadda, aanay ku dhex milmin, in yani muxuu ahaa hay'adaha amniga ay arrinkan oo kaleeto markay tahay ummadda ay muxuu ahaa amniga sugidda amniga iyo muxuu ahaa inay ka hortagaan qalalaasa iyo buuq, inay ka hortagaan si degan, inay amniga sugaan, in isku halay karo yani mucaarad iyo muxaafid in isku halay karo yani hay'adaha amniga inay noqdaan. Midda kale taan rabaa inaan ku daro waxay tahay in la ixtiraamaa shuruucda dalka u taalo, in la ixtiraamo shuruucda dalka u taalo, in la ixtiraamo yani dastuurka, in la ixtiraamo qawaaniinta dalka u degan, in la ixtiraamo, in yani mucaarad iyo muxaafidba inaan la sheelyeelin, in si waayeelnimo ah in yani muxuu ahaa arrimahan oo kaleeto loo soo suldaariyo. Baaqa ugu dambeysa ka aqoon-yahan siyaasadeed, ka aqoon-yahan Soomaaliyeed, ka muxuu ahaa macallin Soomaaliyeed, ka dhalinyaranimo Soomaaliyeed aan diraayo wuxuu yahay: dalkeena waa naga badan yahay, mucaarad iyo muxaafid buu naga badan yahay. In dalkeena ay naga saarnaato muxuu ahaa inaan buunbuuninta iyo waxyaabaha muxuu ahaa hebelaa lagu wajahan yahay iyo wadda heblaha la xiriyo, hebelaa lagu odoomiya, in ummadda ay iska dhaafto. In haddoo kaleeto Waxyaabaha aad waxyaaba maanta qiyaama Ilahay ku weydiin kara ay tahay in aad fidna sii horinin, in ummadda aad muxuu ahaa dhanka wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan iyo midnimo iyo hadallada xanafta leh oo aan la buunbuuninin ummadda ay ku dadaasho. Aadaan u mahadsantahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaasha qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudan ee la socday waraysigan aan la yeelanay Ustaad Cali Macow oo aan ka wareysanay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxaan ustaadka kaga mahadnaqaynaa waqtiga qaaliga ah ee na siiyey. Ustaad, waa mahadsantahay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.